Siciid Buuna, guddoomiyaha naadiga Gifti, waa nin jecel isboortiga horumarintiisa qaybihiisa kala duwan oo kan keliyata ma cagtu aad u daneeyaa. Waa waaye naadiyada dhanna waa u wada saman yihiin. Waa nin jecel horumarka. Khaladkan dhacayna isaga goobjoog ku ah, wax banaanka uu ka jiray loogu sheekeynayana ma aha. Boggiisa hadda Gifti naadiga waa soo dhigay inuu macnaha uu ka xun yahay waxyaabaha dhacay iyo qaladaadka ay sameeyeen ciyaartooydiisa iyo macalimiintiisa qaar ka mid ah. Waayahay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Muxudiin, waa mahadsantahay Muxudiin Jaamac, sida meeshaan igu soo dhaweysay iyo wareysiga aad iga qaadaysid. Baan gurigeyga haddaan kaaga waramo, magaceyga buuxa waxaa la yihahdaa Cabdiraxiin Suufi Karaama. Garsoorka waxaan soo bilaabay 2000 ayaan soo bilaabay. Waxaana ugu horeysa aan ku bilaabay waxay ahayd kubadda cagta, footballka. Muddo waxaan ku jiray adi 8 sano ah. Kadib dhibaatooyin dhacday kadib aan waxaan usoo wareegay 2009-kii bilowgiisii waxaan usoo wareegay handballka. 2009-kii isla sanadkaasna waxaan ka qayb galay ciyaaraha soonka bariga iyo bartamaha Africa oo ciyaaraha aan kasoo qabtay oo iskugu imaanayeen 10 wadan. Seminaarna aan kusoo korsaday oo shahaadooyin aan kasoo qaatay. Kadibna waxaan ku xigtay Jabuuti iyadana 2012-dii Jabuuti aan ciyaaray iyadana kasoo qabtay. Sidoo kale haddana Jabuuti isla markaas ciyaaro 14-tii aan kasoo qabtay. 16-dii haddana Etoobiya aan ciyaaro saas oo kale soonka ugu soo qabtay. Waxaana ka mid ahay dadka soonka Africa ugu jira garsoorayaasha caalamiga ah ee Africa iyo IJF ka mid ah. Inta hadda markaan usoo wareegana waxaa ahay madaxa garsoorayaasha ee handballka, ahna xubin ka mid ah guddiga ee fulinta ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda gacanta. Ciyaarihii ugu adkaa waxaa ka mid ahaayeen ciyaar oo final ah oo iskugu soo hareen Jabuuti iyo Etoobiya oo aad iyo aad u adkeed, oo sekonkii ugu dambeeyey hal gool layskaga badiyey oo ay ku badiyeen Etoobiya. Waa kulankii ugu adkaa oo aan soo dhexdhexaadiyo. Sawirka guud ciyaarta markay bilaabatay, anaga ciyaar caadiya noo ahayd. Maanaa ma fiirino, ma haddaan ahay garsoor ma fiirino kooxdan waa weyn tahay, kooxdan waa yar tahay. Waxaan usoo galnaa sidii caadiga ahayd, caadigaan usoo galnay. Wixii sharcigana sharcigaa jira, ileen ummadaasa wada daawanaysa ciyaaraha, video waa laga duubaa, clipya yaala. Khaladaadka hadduu garsoor khalad galo, waxay leedahay qodob lagu qaado garsoorka khaladka gala. Ciyaartooygii qalad galana sidoo kale, macalinkii qalad galana sidoo kale. Waxa waay xeer hoosaad iyo xeer caalamiya labadaba waa leeyihiin, waana loo wada qaybiyaa xeerarkaas oo ciyaarta intaysan horyaalka la bilaabin waa loo qaybiyaa si ay ogaadaan khaladkaas hadduu qofka galo inuu waxaas uu muteysanayo. Hadduu garsoor khalad galana isagana wuxuu muteysanayo waa caddahay. Markaas taasay ahayd saas. Jawiga ciyaarta waxay isbedeshay qeybtii labaad inta la gaarin dhammaadkeedii, qeybta koowaad adi dhammaadkeedii 25 daqiiqo kale markii la ciyaarayay ayay qaar ka mid ah naadiga ay isku dayeen inay macnaha khalkhal ay geliyaan ciyaarta, sababtoo ah goolalka ay dhalinayaan iyo goolalka laga dhalinaya different isku ahaa. Markaas iyaga laftigooda waxaa ku dhacay macnaha khalkhal tiimkaas. Maana garsoor wax khalkhal oo ku dhacay ma jirto. Garsoorka kalsooni uu lahaa, kalsoonidiisuna ku waday ciyaarta. Kadibna waa timekii dambe markii lasoo galay, macalimka ayaa kiciyey ciyaartoyda. Ciyaartoyna waxaa kicin kara ama dejin kara waa macalinka, coachka waaye. Coachkaa kiciyey, coachka kiciyeyna ciyaarta natiijadeedu sidaasay ahayd. Nani tiimka waa ka mid yahay, laakiin isla markaas goobta laga kicinayo ee ka durug lalahay oo la rabay in laga saaro waxay ahayd qeybta benchiga ee agaarkeeda. Waxa waaye sababtoo ah ciyaaro ka horeysay ayuu ku ganaaxnaa. Markaas qofka hadduu ciyaartooy yahay ama maganax uu yahay, in benchiga areada benchiga oo ciyaartooyda fadhiya inuu usoo dhawaado waa ka mamnuuc. Horta aad iyo aad u mahadsan tahay. Anigu waxa waaye markii garsoore uu yahay qofka, qofna saaxiibna lama aha, qofna xumaan lama aha, dhammaan waa noo wada saman yihiin, tiimka ugu yar ilaa kan ugu weyn.
Wax barashara macnaha cuqdada ama xumaata ah oo naga dhexaysay ma jirin. Culeyskana garsooro waa aragtay, ciyaar mar walba ammaan ma helo. Garsooraha kooxdii laga badisaba waxay kula dul dhacdaa inuu garsooraha ka badiyey. Ma yiraahdeen qaladkooda, macnaha macalin walba u badan ma qaato khaladaadkiisa. Waxaa laga yaabaa maalintaas ciyaarta adoo naadigan kale ka fiican inay khaladaad badan ay dhacaan kaa dhacaan. Waa mahadsan tahay. Foulada kale ah, qofka face to face haddii qofka foul uu ugu galo qofka ciyaartooyda ah, kaas wax dembiga ma laha. Laakiin ciyaartooy kubad kula dhaafay, dhabarka dambe ka soo qabo, jiid ama awoodda korkiisa bini aadam way mogtahay, xawaaro kusoo socdo, aad macnaha aad jug aad siisid, markaas waa kala culus yihiin. Markaas marba foulka noocuu yahay aa loo siiyaa. Hadduu 2 minute yellow uu yahay, yellowgiisaa la siiyaa. Hadduu 2 minute yahayna, 2 minutekiisa. 2 minuteka saddexaadna wuxuu ku qaadanaa red card ku qaadanaa, banaanku ciyaarta ka fariisanaa, dib uguma soo laabanayo. Saas waay. Waxay ka cabanayeen in macnaha khalad uusan ahayn iyo ciyaartooy waxa jira laga stop gareeyey dhinacan hore, ay yiraahdeen annaga horena laga stop gareeyey. Maxaa jira? Isaga wuxuu ka qabtay cunaha. Cunahana waa ka mamnuuc qofka cunaha ama indhaha in laga taabto. Hadduu toos u aado, wuxuu muteystaa red card, oo weliba waxaa loo sii raacinaa blue card, kaar kaloo bluega ay yiraahdaan aa loo raacinaa, oo toos ganaax weyn oo ku muteysanayo. Ganaaxaas wuxuu ku muteysanaa ganaaxa lacageed iyo mid oo ciyaareed uu ka fariisanayo dhowr sano ah. Sax waaye. Horta waxa waaye, markuu soo galayba wuxuu ku soo galay nin xamaasad ku jirto kale, macnaa awood, waana ka mamnuuc macnaha qofka ciyaartooyda in lagu ordo, xawaaro lagu ordo ama la handado ama jirkiisa wax la yeelo. Wuxuuna ku qaatay ahayd saddexda mar wuxuu toos u aadayey cunaha, uu isku dayayay ciyaartooydaas inuu dhaawaco. 2 minute u qaatay, mid labaad u qaatay, kan saddexaadna waxa waye red card ku qaatay. Kaas waa kay ka andacoonayeen. Kan saddexaad videogiina waa yaalaa, waana la fiirin karaa. Isaga waa qaranka waa ii yimid, laakiin si anshax ahayn oo igula hadlay. Markaas garsoorkana waxaa u bannaan macnaha haddii waxaan public aysan ahayn, aflagaado ama cay oo mujtamaca ay maqlayaan ahayn, garsooraha waxaa looga baahan yahay dulqaad. Waxyaabo badan oo aniga isaga uu i yiri waa ogaa. Ciyaarta bilowgeedii uu soo galayba wuxuu ku soo galay isagoo markaas soo galay uu yiri kubadda ayna haysanin, weerarna lagu yahay, uu yiri kubadda ii celi, kabaan xiranaya. Waana mamnuuc oo ciyaarta weerar adiga markaa kubadda haysatay qabadhe kooba kabaan xiranaya. Laakiin ku talagal waxay ahayd markaasuu soo galay kubadda weerar baa iyaga ku socday. Weerarkii uu yiri igii dil kubadda kabaa xiranaa, weerarkaan dhammaadaa yar kubadda luma xirayo. Waxay naani uu ku soo galay na waxay ahayd sharci uu leeyahay, maxaa ugu qaban weyse kabahaas inuu xirto? Sharcina maaha kubad weerar ah oo qofka ciyaartooy gacantiisa kasii baxaysa in ciyaartooy loo celiyo ma aha. Waxaa keliyata oo ciyaarta haddii saas ay weerar tahay ee xataa kubadda goosha ay kusii socoto, dhaawac uu yaalo garoonka, kubaddaas waa la joojinaya. Naani waa toos uu soo aaday garsoorka, anaa ka celiyey. Waxaan joog anuba waxoogaa oo waxbaa na dhex maray, laakiin waxba maaha, waa nin ganaaxan cararna kusoo galay. Waxaa eri banaanka ninkan ha loo saaro ama tarabuunka dhinaca kale ha ka maro, benchiga ka dheeraado. Digniino badanaa ka horeeyey oo gudaha intii ciyaartii socotay dhowr mar in digniino loo digay oo la yiri garoonka ha soo gelin, hana soo cararin, joog. Wixii qaladaad ee qofka naadi uu tabanayo, waxaa xeerka ku qoran macnaha ciyaarta markay dhammaato inuu score sheetka uu yimaado, ani dacwaan qabaa uu yiraahdo, score sheetka uu ku qoro iyo qodobka uu ka dacwoonayo. Ani qodob hebel ka dacwoonaya, khaladkaasaa laga galay, inuu score ku qoro la geeyo. Markaas waxaa la ogaanayaa in kooxdaas dacwo ay qabto. Second, waxaa ku xiga warqad inay soo qortaan dacwad ah oo yirahdeen qodobkaasaan ka dacwoonana. Proof markaas waa la fiirinayaa waxay ka dacwoonayeen inaysan jiraan iyo isan jirin. Dadaa u xil saaran, guddiyaa jira oo discipliinka ah Oo dib u baara. Markaas isaga videoga waa yaalaa. Siciidka dhowr mara loogu digay inuu joog, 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 uu joogi waayo. Xataa heer wuxuu gaaray markii Cambia dhacday xataa inuu toos uu soo galay xafiiska oo caytamay, aflagaadeeyey, dagaal iyo buuq kusoo sameeyey. Toosoo xafiiska u yimid, aflagaadi inuu sameeyey oo caytamay, waxyaabo badan uu sameeyey. Waa waadax, wax qarsoon maaha. Taas tahay looma sii tixraacin, ciyaarta dibaa loo bilaabay. Weli waxaa la arkay inuu ninkan caqabad ku yahay horu socodka ciyaarta inuu ku yahay. Kadibaa roose la siiyey si macnaha uu gees uga baxo, ciyaartana loo sii ambaqaado xilligeedii. Red cardka wuxuu ku qaatay waa laga wadi waayey ciyaarta. Macalina haddii laga wadi waayo ciyaarta, wuxuu la mid yahay sida ciyaartooyda kale, ganaxyo waa qaadan karaa, 2 minute u qaadan karaa, yellow u qaadan karaa, red card u qaadan karaa, xataa blue card u qaadan karaa oo gabi ahaan laga joojinayo ciyaaraha. Markaas haddiiba ciyaarta hor socodkeeda laga wadi waayo, waxaa la go'aansaday in dhowr marna loo digay inuu joogo, joogi waaye, in red card uu qaato si macnaha ciyaarta banaanka uu ka ahaado, hawshan uu sii wado macalinka ku-xigeenkiisa ahaa. Ciyaartoyda wax ay diiday ma leh. Markii la saaray ciyaarkan qaranka oo 2 minute-ka, waxaa loo dhigay 7 meter throw oo rigooradii ahayd loo dhigay. Goalkeeperka diyaar uu ahaa, waa ku jiray. Playerkii kale kasoo horjeeday isagana oo naadiga kale ahaa waa qaatay. Go-aanka ku dhawaaqidda garsoorka keliyaata la sugayey. Siciidka inuu garoonka soo galay oo gool hayaa gacanta ka qabtay, oo banaanka la baxay. Ciyaartana waxaa dhineed 13 daqiiqa ka dhineed iyo 12 miya maasima meelahaasaa ka dhineed. Xeerkan wuxuu qabaa ciyaartooy haddii ay garoonka ka dareeraan, ay ka baxaan, in 15 daqiiqa loo furo. 15 daqiiqana ma dhammayn. Garoonkana waxay yidhaahdeen sooma geleyno, cad proof ah waa caddaysteen. Go-aan garsoorku wuxuu ku qaatay ciyaartaas inay dhammaatay. Waxaa jirta ciyaar oo ciyaartooy ajaaniba inay u ciyaaraan. Waa wareysan kartaa ciyaarta ajaanibka. Hadda Cristiano ka yiraahdeen oo u ciyaara, markaan soo galay wuxuu qabay kalsooni weyna, waana isla markaasuu yimid, waa qaada adima ciyaarta maanta qabanaya iyo ahaa ere. Okay, waayo waa ku qanacsanaayeen dhammaantoodana, waa ku wada qanacsanaayeen. Laakiinse waxaa keenaya arqaladaas macalinkaa wada abaabulkaas macalinka u ahaa inuu macnaha kiciyo ciyaartooy. Ciyaartooy marna haddii la kiciyona, waa aragtay ina macnaha kalsoonida ay ka lumayso. Taasaa jirta maana wax kale oo culeys ah oo sumcaddeeda hoos u dhimaysa ama wax kale ah ma jirto. Waa mahadsan tahay, Muxdiin Jaamac. Taas waa la sameeyaa. Coachka markuu yahay, waa inuu macalinka coachka yahay uu bartaa sharciga lagu maamulayo. Hadduuna sharciga lagu maamulayo uuna aqoonin, ma noqon karo coach buuxa. Waana la siiyaa iyadoo Englisha, iyadoo weliba loo turjumo xataa waa la siiyaa, waa la turjumaa, xiriirka waa u turjumaa, waana la siiyaa, waa loo qaybiyaa. Iyagoo video ahna waa la siiyaa, iyadoo PDF ahna waa la siiyaa. Waxa walba oo waadax sharci ah naadiga waa loo in loo akriyo waaba tahay. Siciid Buna, guddoomiyaha naadiga Gifti, waa nin jecel isboortiga horumarintiisa qaybihiisa kala duwan oo kan keliyata maa cagtu aad u daneeyaa. Waa waaye naadiyada dhanna waa u wada saman yihiin. Waa nin jecel horumarka. Khaladkan dhacayna isaga goobjoog ka ah, wax banaanka uu ka jiray loogu sheekeynayana ma aha. Boggiisa hadda Gifti naadiga waa soo dhigay inuu macnaha uu ka xun yahay waxyaabaha dhacay iyo qaladaadka ay sameeyeen ciyaartooydiisa iyo macalimiintiisa qaar ka mid ah.